Muslimiinta qiimahooda ku leh oo agtooda ka weyn weeye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeenow, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyeenow, xaqii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey oo u soo dhiibay, dadkii rumeeyeenow, iimaanka kaamilka dadkii laga helayow, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Saas uu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xaqa tuqaati, cabsi mideeda dhabta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Cabsida mideeda dhabta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aan raacno, wuxuu Ilaahay na amray aan la imaanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo nagu addoonsaday aan la imaanno. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala uuna amrayaa. Inaan Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aan qaadano ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo naga reebayna inaan ka fogaano ayaa la doonayaa. Cabsidu sidaas weeyaan, walaalayaal. Wuxuu yidhi saxaabigii jaliilka ahaa ee Sayid Cali, asagoo markaas cabsida Ilaahay tilmaamaya, ayuu wuxuu yidhi: alkhawfu min aljaliil. Wuxuu yidhi cabsidu waa inuu qofku ka cabsadaa Allaha jaliilka ah. Alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka qofku inuu ka cabsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoodo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yaxyaxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaato. Cabsidu waa midaas, yiri Sayid Cali. Alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka inaad ka cabsato oo aad ka xishooto weeye cabsidu. Waalcamalu biltanziil, inuu qofka islaamka ku camal falo Qur-aanka tanziilka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, alladii unzila calaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ee markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ee ummaddan dastuurkeedii ah, qofku inuu ku camal falo weeyaan alla ka cabsidu. Waalcamalu bitanziil, tanziilka inuu ku camal falo, Qur-aanka inuu ku camal falo. Wuxuu kaloo ku sheegay Sayid Cali cabsida Ilaahay, wuxuu ku sheegay yaa waalridaa bilqaliil, waxyaalaha Ilaahay ku siiyey oo yarka ah adduunya, wixii Ilaahay uu kaa siiyey inaad ku raadi noqoto, inaad ku qanacdo, inaad markaa nafsadaada ku qanciso weeyaan buu yidhi alla ka cabsido.
Ma garanaysaa? Okay. Ya. Xagee ku taqaana marka? Degmada taqaanaa xagee ku taqaana? Baadiye. Wararka arag.
Yaa waalridaa bilqaliil, Ilaahay hadduu maalka kugu yareeyey, hadduu markaas Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga kugu yareeyey, waxa yar ee Ilaahay uu ku
Ya. Mugee. Guriga ma aqaana xulka. Xagee joognay ma ku aragnay?
Nairobi ma ilowday?
siiyey inaad ku qanacdo oo aad ku raadi noqoto weeyaan alla ka cabsigu.
Nairobi ma joogin.
Yaa wuxuu kaloo Sayid Cali ku sheegay isagoo markaas sii wadahaya Ilaahay in laga cabsado, Qur-aanka in lagu camal falo, iyo in markaa Ilaahay wuxuu ku siiyey aad ku qanacdo. Wuxuu afar kaga dhigay Sayid Cali: walisticdaadu liyowmi raxiil, inuu qofka muslimka u diyaar garoobo maalintii iyo meeshii loo guurahayey. Meesha loo guurahayay waa aakhiro. Waxaa loo guurayaa adduunyada, waxaa loo guurayaa qabri baa loo guurayaa, mugdigiisaa loo guurayaa, ciriirigiisaa loo guurayaa, yaa bacthi baa loo guurayaa, qiyaamada istaaggeeda loo guuraya ka dambaysa, xisaab baa ka dambaysa, miisaankii baa ka dambeeya qofka, camalka wanaagsan loo saaray kafad, camalka xunna kafad loo saaraya ayaa ka dambaysa, jidkii siraad oo mari doono loo ayaa ka dambaysa.
Shan ninkan ninkaas kana hoo kana Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, 500 aabba ku haya, shan waraa shan buu leeyahay. Ya ya ana kuri xagga dadka 500 ninkaas
Marka inuu qofku maalintaa u diyaargaroobo waa alla ka cabsiga ayuu Sayid Cali. Sayid Cali afartaa shay uu ku sheegay alla ka cabsiga ku tilmaamay.
عسكر حقيقي.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado, yaa qofku Ilaahay inuu ka cabsado, inuu Qur-aanka ku camal falo, waxa yar uu Ilaahay uu siiyo oo maal ah inuu ku qanco, yaa adduunyada Ilaahay uu kuma soo qaybiyey inuu ku qanco, iyo inuu u diyaargaroobo yacni maalintii loo guurayey, qiyaamadii iyo
Telefoonka waxaa ku jira ma rabo.
Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu yidhi: taqwadu waxaa weeyaan, buu yidhi, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkuu siiyey ku shukriyo.
500 maaha. Warahay salaan ma jirto.
Yaa ay mushkira lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu ku shukriyo oo falaa yukfar, Ilaahay uusan ku kufrin.
Ciidanka ciidankii maaha. Hay.
Alla ka cabsigu waa sidaas weeye.
Kuwani labada hay yaalka miya ah amarkii lama qadan kara day ho
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka qofku siiyo, nicmooyinka Ilaahay ku siiyey shukriyo oo qof walba Ilaahay kaga shukriyo weeyaan, buu yidhi alla ka cabsigu. Marka yaa Ilaahay axwaashiisana wuu la socdaa mar walba, guri mugdiya yaa oo cidhiidhiya qofkuna hadduu galo, axwaashiisa Ilahay waa la socdaa. Allah subxaana doonayo Rabbigiina ka cabsado, Ilaahayna uu ka xishoodo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu isku dhiibo. Wixii khaladaada uu ka dhacana waxaa la doonayaa Allah subxaana wa tacaala inuu la toobad keeno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqu llaha xaytumaa kunta. Qof walbo Ilaahay ka cabso meel allaala meeshaad ku sugan tahay, waxaytumaa kunta, meel allaala meeshaad joogto Rabbigaa ka cabso, Ilaahay xasuusnow, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaagana ku xir, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad samayn doonaa yaa noqo yaa. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Haddii sayi'a kaa dhacdo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, haddii dembi kaa dhaco, bani aadam baa tahay, waad qaldamaysaa, afkaagaa qaldamaya, gacantaadaa qaldami karta, lugtaadaa qaldami karta. Haddii dembi iyo khalad kaa dhaco, muxuuna leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Yaa haddii sayi'a iyo dambi kaa dhaco, xasanaad raaci, wanaag raaci, tamxuhaa, way tiraysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu waan qaldamay, Ilaahu waan gafay,